Aad iyo aad baa waxaa u jirta xaalad adag, xaalad adag baa ka jirta meesha kaamamka ah, khaasatan magaalada ruuxeeda weyn way ka jirtaa, laakiin kaamamka dee buradaa gaarkaa bay qabaan oo meel gooni ay degan yihiin.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Garowe, Axmed Sheekh Xasan ow Muuse Mici, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe ayaa kormeer shaqo waxay ku tageen qaar ka mid a kaamanka barakacayaasha Garowe. Mas-uuliyiinta degmada Garowe ayaa u kuurgalayay xaaladda dadka masaakiinta ah ee kaamamka ku nool iyo sidii loo soo ogaan lahaa baahiyaha dadkaasi ay u baahan yihiin. Kormeerka markii uu soo dhammaaday kadib, waxaa telefishinka STN u warramay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Garowe, Axmed Sheekh Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 17-kii bishii labaad 2022, waxaan tagnay qaar ka mid a kaamamka barakacayaasha degmada Garoowe. Sidaa wada ogtihiin, waxaa oo dalka ka jira abaaro ba'an oo dhan kasta noloshii bini aadamka saameeyey, hadday magaalo weyn tahay iyo hadday tuulo tahay. Waxaa la yidhi marka rida iyo waxartu jiilaalka way wada qabaan, laakiin waxarta qoolka u dheer. Dadka maxaan idhahdaayey barakacayaasha qaybtood, khaasatan kuwa degan cooshadaha, iyaga wax gaara bay qabaan, waayo marna bacad bay joogaan, marna dhaxan bay joogaan. Dhaqaale xumaa iska dhacday, coronavirus baa dhacay, abaar baa jirta, xaalad adag baa lagu jiraa. Degmada safarkayga saaka waxaa igu weheliyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo madax qaybeedka maxaan idhahdaa kaamamka barakacayaasha. Dowladda hoose marka dadka waxay gaarsiisay wixii iyadu ay awooday, taa iyo taasaan siinay ma dhahayno. Dadkii marka iskuma jiro, dad waa xamaalato, laakiin dad waayeelah iyo dad curyaamaa, ama si magaranaysaayay dabiiciga curyaan ha u ahaadaan ama cudurro ha ku dhacaan sida baraaliska oo kale, iyo dad maxaan idhahdaa waayeelah, iyo dad maxaan idhahdaayey aan cid u qareenta lahayn oo ama agoona oo islaan iskala balaqsanayso ayaa meeshii jooga. Marka annagu wixii tabarahayo markaa aanu gacanta ku haynay, qaar badan oo kalena waa soo diiwaan gelinay. Waxaan rabaa marka bulshada degmada Garoowe inaan ugu baaqo marka koowaad inay iska warhayaan, hadday xaafadaha yihiin iyo hadday yihiin kaamamka iyo hadday yihiin tuulooyinka intaba, horta in layska warhayo oo laysgarabsado oo reer kasta jiiraankiisa uu ka warhayo haddii Ilaha idmo. Degmada dee dabcan annagaa joogna oo ka warhayna oo arrintaa gacanta ku hayna. Saakana wax naga gaaray baa jira oo aan naf weyn lahayn, wax kalena waa u rajaynaynaa insha Allahu sida ugu dhaqsaa badan inaan ugu geyno dowladda dhexe iyo maxaan idhahdaa hay-adka caalamiga ah intaba iyo bulshada Soomaaliyeed oo deegaanka ah, inay magaranaysaayey cid alle iyo ciddii inaga mid ah oo maxaan idhahdaa xanuunsan, waayeelah, cid u qareenta aan lahayn inaynu ka warhayno. Cunugaasi waa cunuga aad iyo aad aan saaka ugu qalbi fuqay, inan yar oo agoona oo ku dhashay xanuunka oo qaarka dambe jiidaya oo labada gacmood maxaan idhaahdayey keliya ay u nool yihiin oo ku soconaya oo dareenka kantaroolaya saxarada iyo maxaan idhaahdayey iyo kaadida midna uusan kantarool lahayn, uu ka maqan yahay dareenkaasi oo caliyada ceshan karaynin, oo hooyadiis keligiis dhashay oo agoona. Inankaa yar waxaan rabaa si gaar ah in telefishinka STN uu u tabiyo, nambarka hooyadiisna waa kusoo qoraynaa. Marka dadka halkan codkay uu ka gaarayo, waxaan ka codsanaynaa oo ka baryaynaa cunugaa in il gaar aad ku fiirisaan dal iyo debadba. Dadka Soomaaliyeed oo daawanaya, waxaan rabnaa cunugaasi daawo ma leh, xanuun uu ku dhashay buu qabaa, wax kale ma qabo, laakiin noloshiisii iyo xanaanayntiisii iyo xuquuqdiisii ciyaalnimo ayaa waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad iyo aad u adag. Meeshii kaga tagtaa hooyadiis isagoo saxaradii iyo maxaan idhaahdaaye ku dhex jira kaadidii ayaanu halkaa ugu tagnay oo wax yar u geynay.
Cabdixamiid Saabare, telefishinka STN, Garowe.